Muuse Biixi waa soo dhaweynaa. Anigu maxaa la Muuse Biixi lama soo dhaweynay, waa gunnimo ninka abtaan. Muuse Biixi annagu ma aragna inuu de reerkaa yahay, reerkaa aanu ishaysanna may maaha. Anagu reerkaasaan ishaysanaa sanadkan maanta, reerkaasaan ishaysanaa, waa la ogyahay. Dagaal bay isku kaayi jirtaa, xabaddu afkun baanay ka bixin. Marka ninkaa Muuse Biixi maadaama abti loo yahay, waxbana niyo maalintii hore waxaa la gaadha lagu dhufan gaadhay iyo walba Khadar baa saa ku sameeyey iyo Xasan maqmaqlay. War Khadar waa laandheere. Khadar ma taqaanaan wallahi, Khadar ma taqaanaan wallahi. Khadar Ingiriisku joogi jiray ninkani. Khadar waa gangis, maya maaha, macnaha nin baqda maaha. Khadar hadduu kula dagaalamana, magaca Ilaahay, Khadar waxa lagu leeyahay mataqaana, nin aanu la dagaalamin oo ku guulaysan ma jiro. Waa halis weyn ninkani, ma qoslo ninkan. Isagoo qoslaya maad aragtay, marmar buu qoslaa. Khadar is not easy wallah. Muxuu Muuse Bixi ma garanaysaa uu aadka uga baqan jiray berigii, mar walba u dabaca ula dagaalami jiray Khadar. Khadar waa halis weyn ya. Khadar waa wasiirka madaxtooyada weyn. Khadar is not easy maaha ninkan, waa nin ciyaalo magaranaysa Liverpool me wuxuu deganaa Bristol buu deganaa, waa ciyaal Bristol, ma naxa ninkan ya, waa ka adeeganaya wallah, isagoo qusligu ka adeeganaya, meel lagaa raacayna garamaysid. Ah, Khadar baa saa sameeyey. Khadar ma waxaa haysataan dadkan iska ninkaa miskiin bay u haysataan dadku, waa halis wallah. Ninka diyaaradaha dadka ka reeba wey, balaayo dhan sameeya meeshu horta ninka haddaa isqabsataan khalaas, waa ahaatay weyn, waa ahaatay. Ninka haddaa isqabsataan Khadar, ninkaa saaxiib baan Khadar halkan aan ka salaamaya. Mar baan isqabsannay, aakhiru diri gaadhay, waan yaabayba. Marka Khadar waa taageersanahay. Qaar baa u haysta Khadar saas, Khadar dhukur wax noocaasa. Ninkan niyow, ninkani jaamacadda mastarta wuxuu ka sameeyey bal soo dhageysta ya. Sirdoonku ka sameeyey, mastertiisu waa sirdoon, ma garatay? Markaa nin fudud baa Muuse laftiisa ka baqanayo isle now ninkaas wallaahi bileh. Muuse maalintii dhoweyd malaa gaadhaa lagu dhuftaan filaya gaadhigiisa, saa la sheegaya dee adigu gaadhaa lagu dhuftaa la ma garatay? Laakiin markan uu soo degayo annaga amnigiisa sugaynaa. Maalintii dhoweyd gaadhaa lagu dhufan gaadhay iyo mission waxbaa adigu saas waxbaa dhacay baa la yidhi, ma garatay? Waxbaa yaro qaldamaa la yidhi, ma garatay? Muuse laftiisu ciidankiisu waxbay dareemeen, ma garatay? Marka markan annagaa Muuse soo dhaweynayna, si la yaqaanana soo dhaweynaynaa, maadaamaan doorashadii qac ka yeersiinay, aakhirana u dirnay, abtaanu nahay, waxaa leenahay abti naga raallahow, soo dhawow, suldaan baa tahay, madaxweynihii hore, sharaf iyo karaamo. Khadarna waxaan leenahay warda odayga faraha ka qaado, Khadarow adigu haayo manba meesho ee annagaa soo dhaweynayna. Wallahi Khadar Garbahaarey maaha wallahi. Orda oo soo eega mastarta ninkan ma nin qoslaad haysataa niyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. War Khadar Twitter ku kula dagaalamaa Erdogan iyo madaxweynaha kale. Beri bay macays qabsadeen ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ma fahamti? Markii uu jaamacadda dhiganayay Khadar malaa waxa u haysataan nin shalayto meesha Ingiriiska ka yimid wallaahi ma hadda ninkani war nin reer Hargeysa caadiyadii, ma garata? Oo ciyaalkii dooxa macnaha yacni waa nin wax bartay oo aqoon-yahana waxbarashada aada ugu fiican, laakiin ma aha dee nin macnaha say wallaahi iska oo saasa maaha, ma garatay? Saa moodaysaan maaha ya, waa gaangisdi macnaha marka lagu leeyahay waa gaangis. Dhalinyarada qaar dee London jooga somaad aragoo khatara dee waxay doonaan ku samaynaya ya. Haddaad badihiisa gasho wallahi adigaa yaabi wallahi adiga ya. Wuxun baad oran doontaa diyaaradda yaa iga reebay talow, maxay ugu dhacay? Un baa lagu odhan doonaa liiska kuma jirtid, maxay ugu dhacay diyaaradda flightka yaa iga reebay? Show maalin baad wax ku qortay, ma garatay? Meel baad wax ku qortay, qof diyaaradda kaala hadhay, qof ma garanaysaa tigidka kaa kansalay, waad isku meeraysan doonta maxay ku dhacay talow, anigu saa maan mooday wallahi. $900 baa laga khasaari garin doonaa wallahi. Saa la odhan doonaa ninkan diyaaradda saaran walba waa raggii khalistahaa weeyaan, hala qabto. Markaa reerkan Habara weli leeyahay, annagaa horta in badan iyo reerkan soo dhisnay.
Waa soo dhisnay. Sanadkan maanta dagaal baan ayaan anigu kula jirnaa reerkaas. Cid raali gelinaysaa ma jirto. Yaa raali geliyay baa yidhi. Xildhibaan Guun baa raali geliyay baa la yidhi. Xildhibaan Guun siduu raali geliyaa? Iminkaan berri baan la hadlaya xildhibaanka. Xildhibaan Guun siduu raaligelin u bixiyaa? Raaligelin suu bixiyaa? Berri baan la hadlayaa. Berri waa inuu dib u soo karbaashaa niyow reerka. Reerka berri baa dib loo soo karbaashaya. Ama berri waa Khamiis, Jimce, may Jimcaha adu wiigga dambe ayuu Khadar Guunid soo karbaashaya. Raaligelin ma jirto saaxib, raaligelin ma jirto niyo. Ciise Muuse dekeda horta waa laga qaadaya, taas shaki la'aan weeyaanba, taas way caddeeba. Wallahi been maaha, waraaqdi waa la qoray, wallahi waraaqdi waa qorantay. Qofka macnaha waa la bedelaya, ninkaas waa laga qaadaya Ciise Muuse. Marka kaa laga qaado, haddana waxaa wax laga qaada. Warniyo dhegeysta, may maqlaysaan? Horta dee anigu idiin faani maayo, anigu faan ma haye. So midaan horta idiin sheegaya. Horta niyow horena way isu naqaana, waana isbaran doonaa baan kuri, ma garata? Anigu hadalka intaasaan kaga baxaya, hadalka lama saarnaaday. Waxaan haddaba idiin sheegaya, may maqlaysaan? Horta Berbere waa la iska qaadaya, ma fahanta? Oo anigaaban yeelayn badee. Aniga madaarkan Cigaal baa la yidhaahdaa. Anigu dowladnimadii waa ogolahay. Haddii dowladnimada la diido, anna waa diidaya. Haddii dowladnimada aan dareemo in dadka qaar, ma garanaysaay, la leeyahay caynkaa laga daayo, waxaas ma soconayso, anna waa diidaya. Toos baa laiskugu dayanaya, waxaas ma soconayso. Marka ninkaa waaba laga qaadaya xilka, nin kale lagu bedelayaa. Wakaaladda biyaha waa laga qaadaya, waa lagu bedelayaa. Meesha kale ee muhiimka ah waa qandaraasyadii iyo arrimahaas weeye. Kan Berbere isaga waa la cunayaa, kaa u dhamaatay, ma garat? Ama ha la qayliyo ama la iska daayo. Maayirka Berberana waa lagu xigsiinaya. Maxaa la dhahaa magaciisa? Ina Cidin, ma fahanta? Ina Cidin waa de isagu waa garanaysaan Ina Cidin, si wanaagsan baa ku garanaysaa. Marka waxa weeye niyo annaga sharci niyo annagu, ma garanaysaayey, dowlad ku noolba ma nihinba. Sharciga ciddii jabisa anna waa jabaynaa sharciga, ma garat? Dowlad ku nool ma nihinba, ma garat? Xitaa xilalkan annagu wax weyn nooma aha. Annaga xilkan iyo waxaan reerahan baa saa daba yaaca xilka, ma garat? Ha, Ciise Muuse, ma maqlaysaan? Berbere annagaa xoraynay, may maqlaysaan? Iminka duubta mawliidowna soo raaligeli caynkaas. Wallaahi haddaan wiig qura anigu ida caayo, wiig qura, wiig qura haddaan caayo, waa ka baxaysaa media. One week haddaan anigu idin soo fadhiisto, aniga waa garanaysaa. Reeraha reer aan iga qayli ma jirto. Iskaba daa Isaaqe, reeraha kale o dhan baa iga qayliya. Aniga waa garanaysaa. Haddaan one week idiin soo fadhiisto oo idiin dhamaanaysa, oon waxaygii bilaabanayo, oon meygayga rakibto, waa idiin dhamaanaysa, ma garat? Ciise Muuse waxa la raaligeliyey ma jirto, raaligelinna maaha. Iminka ku celinaya, dhegeysta warbaahintan. Ciidaan raaligelinay ma jirto. Xildhibaanku raaligelintaan naguma matalo. Waxaalo naga sugaysaan ma jirto. Bal Muuse Biixi soo dhoweeya wakaas oo madaarka imaada, madaarka isku imaada. Maxaa laydku haystaa? Waxaa soo hadal qaadeen oo laydku haystaa maayarka. Maayarkaa soo hadal qaadeen. Haddaad maayarka soo hadal qaadeenna, wixii aad ku soo hadal qaadeen waa naga helaysaa, ma fahanta? Xaafadihiina jooga, jooga adeer, ma garatay? Dowlad loo hanjabi karaana ma jirto, qof xil diidi karaana ma jirto. Xukuumadduna waa inay awooddooda isticmaasha. Muuse Biixi isagoon bil joogin buu wuxuu doono sameeyey niyo. Hebel buu xidhay, Cabdimaalik iska xidh, ilaa saddex jeer buu xidhay. Wuu dulmiyey, wuu dulmiyey. Annagu idima lihin wax dulmiya, laakiin kibirka anagu ma ogolin. Ciddii diidda sharciga, law and orderka, waxa weeye dee, ma garanaysaay, anna meeshaas Cigaal iigu ooli maayo, ma fahamti? Cigaal iigu ooli maayo aniga madaarka. Qof Ciise Muuse ana, Muuse waa soo dhaweynaa. Muuse abti baanu nahay. Anigu de Muuse ma ka hadlin, Muuse abtinimaan kusoo dhaweynaynaa, soo maad garan? Abtinimaan kusoo dhaweynaynaa.
Waanigaa la hadlay dhalinyaradii, ama kuwii xisbiga ahaa, ama kuwii magaranaysaa kubadda ciyaari jiray, ama kuwii kale magaranaysaa ka shaqayn jiray, magaranaysaa kuwii magaranaysaa Mooge, dhalinyarada maxaafadda Mooge, magaranaysaa buraanburka tunta ee guruubada ah, waxaasoo dhan Muuse Biixi waa soo dhaweynayaan. Muuse Biixi abtaannahay, waa madaxweynihii hore, sharaf buu nagu leeyahay, waa soo dhaweynayna. Laakiin adigu haddaad dee magaranaysaa Muuse Biixi aad taageerto, annaga aadna soo maagtay, ya annaga haddaadna soo maagtay oo Muuse Biixi aad taageerto, meesha isku iman maysa, adigu ma imanaysid. Muuse Jigjiga-yar baa ku sugaysaa markaan soo dhamayna, annaga aana soo dhaweynayna. Madaarkana waa kala xidhaynaa, magaalada oo dhan waa kala xidhaynaa, si la yaqaana u soo dhaweynaynaa. Waa soo baxaynaa, calamaan baan soo qaadanaynaa, waa soo dhaweynaynaa si madaxweyne la yaqaano oo official loo soo dhaweynaya. Muuse wuu ogyahay in anigu soo dhaweynayna, waa garanaya taas. Ya Muuse annaga nagama shakisana, ma garata? Ya daantaasna cid Muuse wax ku yeeli kartaa ma jirto, wuu ogyahay isaguba, ma garata? Muuse annaga waa nagu tashadaa, annaga, ma garata? Annaga waa nagu tashadaa, deegaanadaasuu seexdaaba, annaga xaafadahaygu seexdaa, wuu ogyahay, ma garanaysaa inaan cidi waxba dee meeshaas ka samaynayn, qof kale inaan meesha soo maray wuu ogyahay. Ya annagii baa iska dowladda, ma garata? Laakiin kuwii maayarka maagi jiray madaarka hadday isku imaadaan, anigaa amar bixinaya, wax raaligelin laga bixinaya lama jirto niyo. Anigu raaligelin wax la maba bixiyaba, way taqaanaa, ma fahamti? Iminka waa idiin sheegaya, tiktokeriska, kuwa Facebooka wax ku qora, kuwa magaranaysaayey meelaha kale qurbaha jooga, dhammaantiin liiskiina waan hayaa. Maayarkaa maalinaad wax ka sheegtay waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Haddama garatay? Waa kuu dhammaatay. Markaas Khadar Guun waa xildhibaankayga weeyaan, Khadar Guun waa xildhibaan weeyaan. Inkastoo dee raaligelintaas aanan anigu dee isku ogeynba, dee goor bixiya waan garan waaya, ma garatay? Waxaa laygu yidhi aduu markii dambe yidhi maxaa uu raaligelinta u bixiyey? Anigu raaligelinta in raaligelin raali.